Daaweynta tijaabada waxay cadaadinaysaa falcelinta difaaca ee glutenka ee jiirka. Daraasad cusub oo rajo leh, saynisyahanadu waxay habeeyeen daaweynta kansarka tijaabada ah si loo xakameeyo cudurka baruurta. Habka ayaa si guul leh u aamusiyey falcelinta difaaca jirka ee mindhicirka ee tijaabooyinka iyadoo la adeegsanayo jiirarka, iyada oo soo jeedinaysa in daawadu ay maalin uu noqon karto daaweynta nooceeda ugu horreysa ee bini'aadamka qaba xaaladda. Malaayiin qof oo qaba cudurka baruurta, xitaa buraash yar oo leh gluten ayaa kicin kara xiidmaha. Unugyada difaaca waxay ku qaldamaan borotiinka hanjabaad, waxayna bilaabaan weerar, taasoo keenta shuban, xanuun iyo calaamado kale oo aan fiicnayn. Koox ay hogaaminayaan saynisyahano ka tirsan Jaamacadda Lausanne ee dalka Switzerland ayaa soo bandhigay daaweyn cusub oo difaaca jirka ah oo u muuqata in ay damiso cadhadan xad dhaafka ah ee jiirarka ugu yaraan. Cilmi baadhayaashu waxay farsameeyeen unugyada Tregs, nooc ka mid ah unugyada difaaca jirka oo dejisa calaamadaha keena saamaynta unugyada. Marka jiirarka aan la daweynin la quudin jiray gluten, unugyada saamaynta leh ee ayaa ku soo ururay mindhicirka wayna bateen, diyaarna u ah dagaal. Laakiin jiirarka lagu dhex daray injineernimada Tregs, unugyada saamaynta Tga kama jawaabin glutenka, umana guurin mindhicirka. Farsamadani waxay la mid tahay daaweynta soo ifbaxa ee kansarka ee loo yaqaan chimeric antigen receptor CAR therapy ELT, halkaasoo unugyada difaaca ee laga saaray bukaanka lagu farsameeyey si ay si fiican u beegsadaan unugyada kansarka gaarka ah ka hor inta aan lagu soo celin jidhka si loo xoojiyo jawaabta difaaca. Natiijooyinkii hore waxay muujiyeen ballanqaad ka dhan ah noocyada kansarka, inkasta oo aysan ka maarmin khatartiisa. Si la yaab leh, isticmaalka immunotherapy ka hortaga cudurka baruurta waxay u shaqaysaa ku dhowaad si ka soo horjeeda kansarka, xakamaynta jawaabaha difaaca halkii ay kor u qaadi lahayd. Chimeric antigen receptor CAR on TL sawir. Qaab dhismeedka CAR waa buluug oo leh barxada hore ee maqaarka oo muujinaysa mid taabtay hubka gacanta. Caryadani waxay ku yaalaan dusha sare ee TL oo la farsameeyey. Caryadu waa soo qabsayaal unugyo la farsameeyey oo u oggolaanaya unugyada inay aqoonsadaan oo u weeraraan unugyada kansarka si gaar ah. Waxay ku dhisan yihiin isku xidhka dhowr qaybood oo shaqaynaya oo borotiinno kala duwan ah. Soo dhoweeyuhu wuxuu leeyahay borotiin calaamad ah sab 70 guduud midig hoose oo ku dheggan qaybta unugyada gudaha hoose. Daraasadda cusub, kooxdu waxay u farsameeyeen jiirarka si ay u yeeshaan kala duwanaansho hidde-side ah oo loo yaqaan HLA 2 5, taas oo badi bukaanada baruurta bini'aadamka ay qaadaan. Kadibna waxay sameeyeen unugyo Tga ah oo ka falceliyey gluten iyo sidoo kale Tregs oo ka jawaabay unugyadaas waxtarka leh. Labada nooc ayaa markaa lagu shubay jiirarka. Waxa xiisaha lihi leh, jiirarka helay daaweynta kaliya uma eka in laga ilaalinayo antigeenka gluten in unugyadooda Tda ee saamayntooda ay u diyaar garoobeen inay weeraraan, laakiin fal celinta ayaa sidoo kale la xakameeyey unugyada difaaca ee bartilmaameedsanaya mid la mid ah laakiin gluten antigen. Rajada laga qabo daaweynta shaqaynaysa waa in dabcan la wiiqaa hadda, weli waxaa jirta waddo dheer ka hor intaysan bilaabin tijaabooyinka aadanaha. Inkasta oo ay u muuqato mid rajo leh, daraasaddu waxay leedahay xadidaadyo dhowr ah, ayay tiri Christina Gomen Casado oo ku takhasustay difaaca jirka ee Jaamacadda Düsseldorf ee Jarmalka oo aan ku lug lahayn cilmi baaristan. Hal, waxa kaliya oo lagu daraaseeyaa ficilka Tregs ee ka dhanka ah borotiinka sarreenka gliadin, sidaas darteed mustaqbalka waa in la barto haddii ay ka shaqeeyaan borotiinka barley iyo galley. Labo, lama go'aamin goorta Tregs loo isticmaalo daaweyn ahaan, ka hor inta aan cudurka la qaadin ama marka la ogaado. Saddex, jiirarka la isticmaalo ma aha celiac, marka gluten ma dhaawici karto mindhicirkooda, waxaana la bixiyaa hal mar oo kaliya, sidaas darteed saamaynta muddada dheer ee gluten lama baran karo. Afar, waxaa laga og yahay daraasado kale in tirada Tregs ay ku xadidan tahay bukaanada celiac iyo qaar ka mid ah waxaa la ogaaday inay yihiin kuwo aan shaqaynayn. Shaqada mustaqbalka waxay u baahan doontaa inay wax ka qabato arrimahan, laakiin weli, daraasaddu waxay dhigaysaa qaar ka mid ah aasaaska xiisaha leh ee u horseedi kara daaweyn cusub oo loogu talagalay cudurka baruurta. Bukaanka ayaa ugu dambayntii laga horayn karaa in ay si taxadar leh u baraan calaamadaha iyo menuyada iyo in lagu ciqaabo maalmo silbasho yar.